Sidii aad goordhow maqlayseen, dalka Kenya waayahan dambe waxaa ka dhacay dila loo geystay dhowr haweena, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay geysteen rag uu xiriir jacayl kala dhexeeya haweenkaasi. Waxaa hadda uu baaritaan ku socdaa gabar wariye caana iyo saaxiibkeed oo booliisku ay ku tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen dilka gabar ganacsata ahay. Suhaybo Maxamed Badqas ayaa faahfaahinaysa.
Tacdiyada ka dhanka ah dumarka Kenya ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada dalkan, waxaana hadda maxkamadaha ka socda dacwado ku aadan dila loo geystay laba dumar ah oo si weyn ay uga hadashay warbaahinta. Wariye Jacque Maribe oo ka howlgashay warbaahinta Citizen TV iyo saaxiibkeed ayaa maanta maxkamadda la horkeenay, ayaga oo lagu soo eedeeyey dilka Monica. Monica ayaa meydkeeda bishii hore laga helay guri ku yaala magaalada tan Nairobi, ayada oo garbaduub u xiran lana gowracay. Balse dacwad oogaha ayaa doonaya in la hubsado fayaqabka maskaxadeed ee Jackie inta aan dacwadda si rasmi ah loo bilaabin. Caddayn ay boolisku horey maxkamadda u horkeeneen ayaa ahayd in gabadha wariyaha ah saaxiibkeed la caddeeyey inuu joogay guriga gabadha la dilay habeenkii falkaa uu dhacay oo uu watay baabuurka wariyaha. Booliska ayaa sidoo kale aaminsan in labada saaxiibka ahi ay habeenkaa Monica la dilay wada joogeen, waxayna intaa ku dareen in ay hayaan caddaymo muhiim ah oo laga helay guriga ay degan yihiin. Waxaa kale oo socota dacwad lagu soo oogay barasaabka deegaanka Migori oo lagu eedeynayo in uu dilay gabadh ay saaxiiba ahaayeen oo la oran jiray Sharon Otieno. Hay-adda Human Rights Watch ayaa dowladda Kenya ugu baaqday in ay sameyso xafiis gaar u ah baaritaanka tacdiyada ka dhanka ah dumarka, si loo xaqiijiyo la dagaalanka tacdiyadaasi, islamarkaana loola xisaabtamo kuwa geysta.